Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenanna qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo sii xoojisay hanjabaadeeda aargudashada ee ka dhanka ah Israa'iil iyo sida khatarta ay ugu jirto Israa'iil oo ku hareeraysan wakiilada dalka Iiraan. Ruushka iyo dalka Shiinaha ayaa awooddooda u hibeynaya inay ka difaacaan dalka Iiraan weerar ugu yimaada Maraykanka iyo dalalka Khaliijka, iyo sidoo kale Bakistan oo samaysatay xulufo adag oo ka dhana dalka Hindiya kadib markii reer galbeedku ay taageero u muujiyeen dalka Hindiya, iyadoo isku dubaritay xulufada Shiinaha iyo Turkigu ay ka mid yihiin oo taageero la garab taagan. Iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad barnaamijkeennan ku dhegaysan doontaan. Barnaamijkeennan, dhammaan gobolka Khaliijku waxay hadda ku jiraan heerka ugu sarreeya ee digniinaha kadib markii saynisyahanka reer Iiraan u dhashay Muxsin Fakhrizadeh la dilay Noofembar 27-keedii oo lagu eedeeyey wakiilada sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad. Iiraan waxay ku hanjabtay aargudasho iyadoo cuskanaysa Maraykanka oo geeyey gobolka markabkiisa USS Nimitz oo sita 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah Gacanka Beershiya, inkasta oo Maraykanku uu ku tilmaamay markabkan inuu sugayo amniga gobolka marka ciidamadeeda Maraykanku ay kala baxayso Ciraaq iyo Afghanistan. Safaaradda Israa'iil iyo sidoo kale adduunka oo dhan waxaa la geliyey heega sare, inkasta oo xitaa Iiraan ay u muuqato in xilligani aysan ku degdegayn aargudasho, haddana waxay noqon kartaa waxyeello weyn, iyada oo ay dhici karto dhabarjab weyn oo ku yimaada Maraykanka, maadaama Ruushka iyo Shiinuhu ay soo baxeen inay caawiyaan Iiraan. Iiraan ayaa dhaqan ahaan ahaan jirtay xulufada Ruushka, waana Ruushka oo Iiraan ay ku taageertay inay ku caawiso xukuumadda Bashaar Asad inay sii haysato xukunka 9 sano oo ay ku jirtay dagaalka Suuriya. Shiinaha ayaa bishii Luulyo ee lasoo dhaafay heshiis 400 oo bilyan ah oo ka kooban militariga iyo ganacsiga la galay Iiraan. Taageero kasta oo ku dhow in lagu taageero dalka Iiraan iyo in la niyad jabiyo weerar ku yimaada Iiraan iyadoo ay weheliso Shiinaha Ruushku. Maraykanku, sida uu sheegay tallaabo deg deg ah oo uu qaaday Nofembar 28-keeda ee sanadkan, cunuqabatayn ku saabsan shirkadaha Shiinaha iyo Ruushka oo taageero barnaamij gantaalaha Iiraan ah ku caawinaya. Maraykanku wuxuu cunuqabatayn saaray afar hay-adood oo ay kala leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka taageeradooda barnaamijka gantaalaha ee Iiraan, waxaana Maraykanku uu sheegay inay sii wadi doonaan inay adeegsadaan dhammaan qalabkeenna cunuqabataynta si ay uga hortagaan Iiraan inay horumariso gantaalaheeda. Shirkadaha ayaa waxaa ku jira Jandu oo ay leedahay dalka Shiinaha iyo dhowr kale oo shirkadood, iyo sidoo kale Nilco Group oo ay leedahay Ruushku. Si fudud ayaa loo fahmi karaa shirkadaha Shiinaha ee ay ku jiraan shirkadaha ku lug leh barnaamijka horumarinta ee BRI. Cunaqabataynta ayaa noqon doonta mid Maraykanku u arko inuu kaga hortegayo caawimaadda Iiraan, waxaana Bakistan ay noqon kartaa tan ugu horreysa ee dareemaysa kulaylka cunaqabatayntaasi. Maraykanku waxa uu markaasi isku dayi doonaa inuu hubeeyo Bakistan si ay u siiso saldhigyadeeda militariga ee lagu bartilmaameedsanayo Iiraan, taas ay u badan tahay in aysan u hoggaansami doonin Bakistan. Tanna waxay martiqaad dheeri ah u fidin doontaa cunaqabataynta saaran Bakistan sababo la xidhiidha shukaansiga shirkadaha Shiinaha. Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa ku tilmaamay dilka saynisyahanka nukliyeerka ee Iiraan u dhashay inuu ahaa faldibeed halis gelinaya hurinta colaadaha gobolka, wuxuuna sheegay inuusan garanaynin cidda lagu eedeeyey dilkaasi Muxsin Fakhrizadeh, maadaama Tehraan ay farta ku fiiqayso Israa'iil. Tani waxay ahayd faldembiyeed iyo taxadar la'aan weyn, waxaana halis ay u tahay aargoosi halis badan wareeg cusub oo khilaaf gobolka ah, ayuu sheegay. Dilka hogaamiyaha sayniska ee Iiraan ayaa noqon karaa tiraaca in maamulka Trump uu doonayo inuu ka hortago madaxweynaha la doortay ee Biden, kaasi oo beddelaya siyaasadaha Trump ee Bariga Dhexe. Dhowr maalmood ka hor dilka saynisyahanka Iiraan, Iiraan ayaa geysay Shahiid Rowdiki oo ah markab dagaal oo xamuulka ah.
Gacanka Beershiya, iyadoo la filayo in qaylada dagaalka ee ka socota Israa'iil iyo Maraykanku ay iftiiminayaan Iiraan oo gooni loo soocay, iyada oo waddamada Carabta ah ay had iyo jeer ay ka baqaan kacaanka Iiraan. Waa mid aad u yar in xilligani lala dagaalamo Iiraan, mid ka mid ah ciidanka ugu tirada badan oo ay weheliso taageerada ka imaanaysa Ruushka iyo Shiinaha in ay qalab siiyaan Iiraan, maadaama ummadaha kale Islaamka ah ee gobolku ay ahaayeen kuwa ugu dhaliilaha badan Iiraan. Waxaa sidoo kale jiray wararka sheegaya in Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan amiirka boqortooyada Maxamed bin Salmaan, uu la qaatay maamulka Trump ee xilligu ka dhammaaday in la weeraro Iiraan, sida laga soo xigtay Bariga Dhexe markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo Maxamed bin Salmaan uu soo jeediyey in la qaado duqeyn ka dhana Iiraan, iyada oo weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday goobaha saliidda ee Sacuudiga ay calaamad u ahayd Iiraan oo digniinteeda ka timid u muujinaysa boqortooyada. Maraykanka ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in dhowaan uu diro laba diyaaradood oo bambaxambaarka ah ee loo yaqaano B-52, gaar ahaan iyadoo la geynayo saldhigyo ka tirsan waqooyiga oo ku yaala gacanka, iyadoo laga cabsi qabo in ay ku lug leeyihiin dagaal kale. Iiraan waxay leedahay tiro wakiilo maleeshiyada oo ay maalgeliso oo ay tababarto, hubkana siiso guud ahaan Bariga Dhexe, sida Lubnaan, Ciraaq, Suuriya iyo Yemen, iyada oo awoodda Iiraan ay hanjabaad cad u ahayd markii diyaarado dagaal iyo gantaalo dalxiisa ay ku garaacday kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga bishii Sebteembar 2019-kii. Iiraan iyadoo ilaalinaysa inay ka ilaaliso fallaagada Xuutiyiinta ah in ay baacsadaan xulufada Carabtu. Iiraan waxay hadda haysataa dhowr waddo oo kale oo ay ku dooran karto in ay ka shaqaysiiso dhinacani, waxayna amri kartaa Xisbullah Lubnaan ama Xamaas Gaza in gantaalo ay ku ridaan Israa'iil. Waxay heli kartaa maleeshiyaadka Shiicada ah ee Ciraaq inay weeraraan joogitaanka Maraykanka ee sii yaraanaya, ama ay Xuutiyiinta Yemen ay sii kordhiyaan weerarada ay ku hayaan Sacuudiga. Intaas oo dhammi waxay halis ugu jirtaa jawaab celinta Tehraan ee ka dhanka ah Israa'iil iyo boqortooyada Sacuudiga. Iiraan waxay muujisay inay awood u leedahay inay si fiican wax uga duqayso xuduudaha Bariga Dhexe kadib dilalkii ee loo geystay afar saynisyahan oo Iiraan ah oo nukliyeerka ah sannadihii ilaa 2010-kii ilaa 2012-kii, oo si weyn loo rumaysan yahay inay fuliyeen wakiilada sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Xulufada Iiraan ee Xisbullah ayaa lagu eedeeyey weer ismidaamin ahaa oo lala beegsaday bas ay ka buuxeen dalxiisayaal Israa'iil u dhashay oo ku sugnaa Bulgariya sanadkii 2012-kii. Sanad ka hor, Xisbullah iyo Iiraan ayaa lagu eedeeyey weerar lagu hoobtay oo lala beegsaday danaha Israa'iil ee Argentiin. Dhowaanahan wakiilada Iiraan ee Yurub ayaa lagu tuhmay inay bartilmaameedsadeen kuwa ka soo horjeeda ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxay leeyihiin kooxo si gaara u tababaran howlaha qarsoon oo ay ku jiraan dilalka qorshaysan. Israa'iil ma ahan sidii hore ee ay ku hareereysnaayeen cadowga Carbeed. Maanta waxay ku raaxaysanaysaa wada shaqaynta dhow Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalalka kale ee gobolka. Marka qorshayaasha militariga Iiraan waxay si taxadar leh ay uga fakarayaan sida loo miisaamayo jawaabta ay ka bixin doonto dilka saynisyahankeeda. Dhaga kale barnaamijkeennan, Bakistan ayaa isku dubariday xulufo ka dhana dalka Hindiya, iyadoo Hindiya ay u muuqato inay noqotay tiirka lafdhabarta ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa uga mahadceliyey Shiinaha istaraatiijiyadda Shiinaha ee mowqifka mabda'a leh ee ku aadan gobolka Kashmiir intii lagu guda jiray kulan uu wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu uu ku tegey Islaamabad. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa si qoto dheer waxa uu u bogaadiyey taageerada Shiinaha ee Jaamu iyo Kashmiir kadib tallaabooyinka Hindiya ee ka dhanka ah Muslimiinta, iyada oo sidoo kale Beijing iyo New Delhi ay arkayaan khilaafyadii ugu adkaa ee soo mara. Bishii lasoo dhaafay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing waxa uu mar kale ku celiyey mowqifka ay tahay in lagu xaliyo gobolka Kashmiir si ku habboon, iyada oo nabadda la raacayo axdiga Qaramada Midoobay iyo qaraarada Golaha Amniga ee quseeya heshiisyada labada dhinac. Khan waxa uu sheegay in falalka Hindiya ay khatar weyn ku yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Hindiya ku nool, Iyada oo sidoo kale Bakistan ay helayso taageerada buuxda ee ka imaanaysa dalka Turkiga. Xilligan waxaa muuqanaysa in Islaamabad ay door bidayso inay isku dubarito dalalka kale ee gobolka ee xifaaltanka uu kala dhexeeyo New Delhi. Gobolka Kashmiir ayaa qayb ahaan waxaa maamula Hindiya iyo Pakistan labada dhinac, laakiin labadaba ayaa si buuxda u sheegta gobolkaasi.